In boqolaal kun oo dhir la abuurayo. Tan labaad, wuxuu ku soo aaday uuna aan u arkayno inuu yahay mid ka tarjumayo ku biirista dadyowga aan walaalaha nahay, aan dariska nahay, sida aan ugu biirnay, aan ugu adkaysanay, u qaadanay, inuu asagana researchigana u qaadanayo, oo ay ka mid tahay East African Community-ga ama, maxaan ku rahdaye, IGAD groupka ama Africankaba, sida oo Union Africankaba sida ugu biiray u muujinayo rabitaanka xukuumadda iyo, maxaan ku rahdaye, dowladda ee ku cadcad ay iyagana centerkan noo muujiyeen. Xaqiiqdii centerka waa loo baahan yahay, haddii beero laga hadlo, haddii laga hadlo xoolo, haddii laga hadlo, maxaan ku rahdaye, environmental areaska, haddii laga hadlo climate change-ga, dhammaan waa loo baahan yahay. Centeradan sidaa hadda ay u muujiyeen isku tagga ah, ayaguna waa inay haddana centeradii kale ee Soomaaliyeed ee kuwa lababka hayay, kuwa jaamacadaha ah, inay la sameeyaan collaboration badan, waxwadaqabsi badan, shaqooyinkoodana ay maalin kastaba ay wadaagaan. Waxaan sugaynaa oo aada u badan cilmi baarista. Markii la helo ayaa wax badan soo baxayaan, markaasaa laga baxayaa inaan ka baxno dhulqalalka, inaan ka baxno, maxaan ku rahday, aan helno forestation badan oo beero badan aan dhisano iyo duuro badan inaan helno. Marka baarista waxay buddhig u tahay dhammaan waxa aan u baahannahay, nolosha aan u baahannahay, sustainability badan inaan u helno nolosheenna. Waxaan ku heli karnaa researchiga la sameynayo iyo wanaagga ka soo baxayo iyo qoraalada, maxaan ku rahday, isdabajooga ah ay noo diyaarin doonaan. Afrique ayaan ka sugaynaa, maxaan ku rahdaa, inay howshaasi noo qabtaan. Deegaanka diyaar waxay ula tahay mar kastaba iyo environment change-ga inay la shaqeeyaan research kastaba ama jaamacad kastaba dadaal ka wada waddankan dhanka beeraha, xoolaha ama horumarka bulshadaba. Marka intaasi waa soo dhaweynaynaa. Waan ka aragnay, maxaan ku rahdaye, leaderka, waana la kulanay, wax badanna waan ka wada fadhiisanay barnaamijkan. Waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno dhammaantiin inta meesha joogta oo saamileyda ah oo maanta ka qayb qaadanayso barnaamijkan. Waana ku faraxsanahay inaan, maxaan ku rahdaye, mas-uuliyadda weyn ay xambaarsan yihiin iyo howsha soo socoto ay qaban doonaan aan ugu hambalyeyno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.